Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay maanta safar ugu baxeen dalka dibaddiisa. Ma jiro war rasmiya oo xukuumadda Somaliland ku caddaysay in madaxweyne Cire uu safar ugu baxay dalka dibaddiisa, balse ila wareedyo kala duwan ayaa sheegay in madaxweynuhu uu safar aan la muujin uu ugu baxay dalalka Khaliijka Carabta, isagoo ku horeynaya dalka Imaaraadka Carabta oo uu ka bilaabayo lugtiisa koowaad ee safarkiisa. Ila wareedyada xaqiijiya safarka madaxweynaha oo u badan dadka ka dhow xukuumadda ayaa waxaa ka mid a wariyihii hore laanta afka Soomaaliga ee idaacadda iyo telefishinka BBC da, Cabdi Bidhaan Daahir, kaasi oo boggiisa Facebook u baahiyey qoraal u dhignaa sidan: "Madaxweynaha Somaliland ayaa socdaal ugu bilaabmay Bariga Dhexe, dhowr dal ayuu isku marayaa," ayuu qoray weriye Cabdi Bidhaan Daahir, inkastoo aan u sheegin kuwa ay yihiin dalalka uu madaxweynuhu marayo. Sidaasi oo kale, ilo wareedyo kale warbaahinta Jamhuuriya Media la xidhiidhay ayaan beenin safarka madaxweynaha ee xogtiisa aadka loo ilaaliyey. Laakiin safarka la sheegay in madaxweynaha Somaliland ugu baxay dalalka Bariga Dhexe ayaa imanaya xilli toddobaadkii hore warbaahinta Israa'iil sheegtay in madaxweyne Ciro uu 15-ka bishan Juun booqasho ku tegayo Israa'iil si uu xadhigga uga jaro safaaradda Somaliland ee Qudus, islamarkaana uula kulmo madaxda sare ee dowladda Israa'iil. Israa'iil ayaa Somaliland aqoonsatay 25-kii Disembar ee sanadkii hore 2025, waxayna markaasi kadib labada dowlad dhaafsadeen safiiro u kala joogaya magaalooyinka Qudus iyo Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa noqonaya taariikhda Somaliland madaxweynihii ugu horreeyey ee tegaya Israa'iil. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa intii aanu safarka ugu bixin dalka dibaddiisa waxa uu soo saaray wareegto uu hoos ugu dhigay qiimaha biyaha la cabo ee ay maamulaan wakaaladaha biyaha ee dowladdu. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cigadayr, ayaa warbaahinta u akhriyey wareegtada uu madaxweynuhu hoos ugu dhigay biyaha la cabo ee magaalooyinka dalka, waxaana afhayeenka hadalkiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa kelidii mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii lixaad 2026, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo uu nuxurkeedu yahay hoos u dhigista qiimaha biyaha ee kaalmaha magaalada caasimadda Hargeysa. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin daboolidda baahiyaha aasaasiga ee bulshada, markii aan arkay baahida weyn ee jirta xilligan ee loo qabo in la dhimo qiimaha biyaha lagu iibiyo kaalimaha biyaha ee magaalada Hargeysa, si loo xaqiijiyo in biyuhu ay noqdaan adeeg ay awoodi karaan qoysaska danyartahay, markii aan tixgeliyey waajibaadka dowladda ee ah ilaalinta daryeelka bulshada iyo fududaynta helitaanka adeegyada aasaasiga ah ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo 1da Julaay 2026-ka qiimaha ay wakaaladda Hargeysa biyaha ee Hargeysa kaga iibinayso dadka ka caba kaalmaha biyaha ama water kiosk waxaa laga dhigay sidan soo socota: Qiimaha cusub 8,500 oo shilinka Somaliland halkii mitir cubic. Qiimihii horena wuxuu ahaa 13,500 oo shilinka Somaliland halkii mitir cubic. Haddaba waxa aan farayaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa inay dhaqan geliso go'aankan. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.